Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadda muddadii 3da sano ahayd ka muuqday oo aad u garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalay la waayey, islamarkaana aanan kasoo qayb gelin urur siyaasadeedkii Muqdisho loogu xafladeynayey. Ragga maqan magacyadooda iyo sababta keentay maqnaashahooda barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa muuqata in xuduntii madaxtooyada Villa Soomaaliya, markaan saas leeyahay waa lafdhabartii madaxtooyada Villa Soomaaliya, ay mucaarad noqdeen. Dhulgariir siyaasadeed kii ugu xumaa ayaa Xasan Sheekh kusoo wajahan. Garbihii shalay uu ku duulayey oo maanta dhammaantood lagu abaal dhacay barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wax kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu bilaabo qabyo ayuu uga tagaa. Dagaal Al-Shabaaba ayuuna geliyey, qabyo uga soo dhaqaaqay. Dagaal Etoobiyuuna geliyey, qabyo ayuu uga soo dhaqaaqay. Maantana wuxuu doonayaa inuu dalka u jiheeyo nidaam keligii taliye ah oo aan hubo inuu qabyo uga soo tegi doono. Kuwii shalay loogu sacbiyey ayuu ku fashilmaye, kuwa hadda la rabo in loogu sacbiyo natiijaba laga sugi karaa? Ma wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda, mase wuxuu rabaa inuu ku dangaaro kooxdan maanta cusub ee uu jaranjarta ka dhiganayo? Dadku miyaysan ku baraarugayn kuwii shalay naf iyo maal u horay ayuu cidlo uga dhaqaaqay? Maanta kuwa doonaya inay garab istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaynan ogeyn berrito inuu meesha uu kuwii hore dhigay oo iyaguna dhigi doono? Waxaan rabaa in ay dadku wax badan ka ogaadaan khiyaanada, wax isdabamaraynta iyo weliba sida uu ugu abaal dhaco qof kasta oo garab istaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadyada ugu dambeeya arrimaha siyaasadda ee soo kordhay ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Xalay urur siyaasadeed baa Muqdisho looga dabaaldegay. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin hadda ku siyaasad noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kaamiradu waxay qaban weyday raggii lafdhabarta u ahaa dowladnimada Xasan Sheekh 3dii sane lasoo dhaafay. Dad badan ayaa marka su-aale i weydiinaya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la i weydiiyey bal in aan kasoo jawaabo raggii xalay kaamiradu ay qaban weyday ee Xasan Sheekh 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladnimadu ay ku tiirsanayd. War maxaa ku dhacay? Yaa maqnaa? Wasiirkii cadaaladda Xasan Macalin oo beesha Murusade ka soo jeeda, wasiiru dowlihii madaxtooyada Abshir Bukhaari banaanka lagu tuuray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala banaanka lagu tuuray, agaasimihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad banaanka lagu tuuray. Dhammaan raggii lafdhabarta u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, banaanka lagu tuuray. Rag kale oo siyaasiyiina oo fara badanna waa laga soo tegay oo banaanka ayaa la dhigay. Ku abaaldhicidda raggaas muhiim ayay noo tahay inaan wax badan ka ogaano, laakiin waxaan isweydiinaynaa, intaanan u gudagelin sababta sida loogu abaal dhacay raggaa, inaan dib kuu xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka munaafiqnimada ee uu yaqaano oo mar kasta markuu kugu dangaaro ugu dambayn uu dhabarka kaa tooganayo. Xusuuso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa garab istaagay siyaasiyiin, saraakiil ciidan, shacab, dhalinyaro u badnaa oo wakti la qaatay, la soo halgamay, markuu dantiisa gaarana uu albaabada ka xirtay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii xisbiga UPD. Waxaad ogtihiin dhalinyaro fara badan baa u dekanoobay Madaxweyne Xasan Sheekh oo u soo halgamay. Hooyooyin badan baa u durbaantumay oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo halgamay, u dekanoobay. Qaar baa iyagoo madaxtooye mushaar ka qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud wanted u noqday. Hadda waxaa jira nin saxafi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud halgan ballaaran la soo galay oo la yidhahdo Cali Nuur Salaad. Waa nin wariyaa, waa ninka sameeyey kelmadda "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Waa halkudhigga Xasan Sheekh uu ku shaqo bilaabay, ummadda Soomaaliyeedna uu uga been sheegay. Wiilkaa wariyaha ah ee Xasan la soo halgamay ee wasaaradda warfaafinta isagoo mushaar ka qaadanaya looga cayriyey, meeshii uu ka sugayay in loo abaal celiyo ama uu qiimo uun ka yeesho dowladnimadiisii maadaama uu la soo halgamay, wuxuu ugu abaalguday 3 bilood oo xariga. Weligay nin Xasan Sheekh Maxamuud ka munaafaqsan Soomaali kuma arag. Wallaahi aflagaada iga maaha, oo bilaahi oo tallaahi xadgudub iga maaha. Weligay ma arag nin munaafaqad ku gaara. War la sheekayso 70 jirka, 80 jirka, 50 jirka, 40 jirka, 20 jirka, hal kelmaday kuu sheegayaan: Xasan Sheekh abaal male, Xasan Sheekh ballan male. Marka ummadoo dhan inay farta kugu fiiqdo gebigood kama gardarna. Laba qofoodaa kaa gardarnaan karta, saddex way kaa gardarnaanaysaa, laakiin shacab Saxafiyiin, siyaasiyiin, culimaa'udiin, guddiga haweenka, dhammaantood kaama gardarnaan karo. Waxaa jira wiil fanaan ah oo qaaday heeska caan baxday ee Birmada Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in loo abaalgudo iska daaye, lacagtii heeskaas laxanka lagu saaray, muusigada loogu soo garaacay, wallaahi Xasan Sheekh muusan bixin. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waan xishoodayoo nin dee aad taageersantood xisbigiisa ka mid tahay, madaxweyne, abaalkayga aawa? Iska daaya, xitaa dayntii heesta weli lama bixin, lama dhihi karo." Albaabadaa laga xirtay. Markii dambe wuxuu ku soo aruuray fanaankii Xasan Sheekh ee xisbigiisa ka tirsanaa inuu aroosyada Muqdisho ka heeso, aroosyada Muqdisho inuu ka heeso. Intaasuu kusoo biyo shubtay. Waa ninkii qaaday heeska Birmada Xasan Sheekh. Maanta wuxuu kusoo koobmay aroosyada Xamar inuu ka heeso. Muxuu abaal u lahaa? Booska u lahaa waxay ahayd xisbiga inuu qaybtii fanka uu fadhiisto. Albaabadaa laga soo xirtay. Xasan munaafiq ballan uu leeyahay haba yaraatee malaha. Ka soo taga marka mar labaad in la doorto Xasan Sheekh kuma uusan helin cadaalad iyo weliba xiise loo qabo, kuma uusan helin. Rag ka cararaya madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh ruwaayto u galay, ragga u gurmaday. Marka arag, Xasan Sheekh 51 cod ayuu haystay 2022, 214 codaa la gaarsiiyey. Ninka ugu badan ee codadka siiyey Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa. Muxuu ugu abaalguday? Intaad adigu markhaati ka tahay. Waxaa ku xigay Xasan Cali Khayre, intaad adiga markhaati ka tahay. Waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed, intaad adiga markhaati ka tahay. Waxaa ku xigay, hadduu Allah ku idmaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, intaad adiga markhaati ka tahay ku sameeyey. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo uga hiiliyey xitaa saaxiibkii Saciid Deni, muxuu ugu abaalguday? Axmed Madoobe Saciid Deni uga hiiliyey, Xasan Sheikhuu la saftay, Saciid Deni uu kasoo horjeestay. Maxaa loogu abaalguday? Maanta in seefaha loo tumanayo oo la leeyahay waa la weerarayaa, waa la duminayaa maamulkiisa. Xasan munaafiq abaaluu leeyahay ma jiro. Abaaldarradii markii ugu dambeysay, ragga la soo halgamay ee 3 sano dowladdiisa gacan bira ku hayay ayuu xalay xisbiga u diiday. Kama soo qayb geli kartaanba. Abshir Bukhaari bannaankaa lagu tuuray, Xasan Macalin bannaankaa lagu tuuray, Maxan Salaad bannaankaa lagu tuuray, Cabdiraxmaan Alcadaala bannaankaa lagu tuuray, lafdhabartii UPD Yuusuf Madaale. War adigu dhammaantood waxaa laga soo qaatay oo keliya hal qof ilaa laba qofood. Dhammaantood bannaankay taagan yihiin. Dhagxaanta mucaaradku waxay ka dhex bilaaban doontaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan ogahay xilka qaadis kalena inay jiri doonto. Xalay xitaa lama arkin ninkii Sanbaloolshe ahaa, xisbiga loogama dhex jeedin. Sanbaloolshe ma leh, Mahad Salaad ma laha, dhammaantood bannaankuu ku tuuray. Xasan ma abaal leh? Ragga maanta ayuu saan u galay, raggii shalana waaba ka daran yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa marka, ilaan anigu dhowr jeer oo 3 sano ah ayaan halkan idinkaga sheegaya: Xasan balan male, warka jooga. War Xasan Sheekh balan male, warka jooga. Waad maqli weydeen. Maanta meeshay wax taagan yihiin waad ujeedaan. Inta laga tegay waaba laga tegey, inta lagu abaal dhacayna waaba lagu abaal dhacay. Bal inta hartay ha ogaadaano Xasan inuusan ballan lahayn. Inta ugu muhiimsan waa intaas. Intaas haddaan isla fahno, wax badan oo adiga kaa qarsoon ayaa kuu soo bixi doona. Xisbigan marka mucaaradkiisu waa gudaha, dibadda, dhinac kastuu ka taagaya mucaaradka. Meel maanta u jihaysan karo xisbiga ama urur siyaasadeedka haba yaraatee ma jiro. Aan aragno marka halkuu Xasan Sheekh Maxamuud geydu meeshay ku dambayso. Waana hubaa fashilkan waa uu soo degdegaye, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed qaarkood aynan ku baraarugsanayn ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ku arki doontaa. Hubaal waaya taas. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Berri waa 15 bisha shanaad, waxa ay noqonaysaa sanad guradii saddexaad dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Berri wixii ka dambeeya xaaladdu waxay noqon doontaa kala bax. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynaya, hadda waa bishaaro, isdiiwaangelintii Muqdisho ka socotay oo wallaahi ah oo bilaahi ah, xubno ka mida diiwaangelinta dadka wada waxay ii xaqiijiyeen arrin aan marna la yaabay, marna aan ku qoslay, marna aan ku farxay. Ka warrama, 40,000 oo qofood ayaa la diiwaangeli laayahay. 40 xitaa ma dhama intii la waday, 40,000 xataa ma dhama. Waa Muqdisho, 40,000 xitaa lama hayo.
Muqdisho 18 degmo 40 qofood xataa lama hayo. 40 kuna 18 degmo laga laaya. Bahashan fashilkeedu 100%. Hanjabaadda guddoomiye kasta waa loo hanjabayaa. Dadka qasab ku soo saar, dadka qasab isku diiwaangeliya dheh. Maanta waxay maraysaa in loo dhaarto qofka. Wasiirka amniga xalay waad arkaysay, qofkii xisbigan ka soo horjeesta tillaabaa laga qaadaya. Bal arag, hanjabaad, argagixin ayaa la rabaa in siyaasad lagu wado, doorashona lagu galo, ummaddana lagu afduubto. Allow sahla amuuraha. Bahasha fashilkii ugu dambeysay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta dowladnimada jecel, annagu qabiil dee wax uu noo soo kordhinaya malaha. Qabiil iyo qofkaasaa igu tola iyo Cabdullaahi Balwan sheekadaas ma qoro. Anigu dalkaasaa iga weyn. Tuugga aniga ila dhashay waan iftiiminaya, tuugga aniga adeer ii ah waan iftiiminaya, tuugga aniga abtigay ah waan iftiiminaya. Ha iloobin marka tuugga adeerkaa ah iyo kan abtiga ah inaan dhaafayn. Ogow taas, marnaba ha iloobin. Mar kastaba qofka dalkan dib u ridaya waa hubaal, waa mid mar walbaba aan la dul istaagi doono tooshka. Isha ku hay wixii kusoo kordha channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.